Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baqdaad Online Academy iyo koorso cusub, hospital management, maareynta isbitaalada iyo guud ahaan xarumaha caafimaadka ayaynu ku baran doonaa koorsadan. Koorsadan waxa ay ka kooban tahay 10 cutub. Cutubkan waa cutubkii ugu horeeyey, Introduction to Hospital Management. Cutubkan waxaan u qaybinaa laba qeyb, part one iyo part two. Topicyadaynu ku gorfayn doono waxaa ka mid ah: what is hospital management, the difference between the different types of hospitals, the roles and responsibilities of hospital managers, the challenges and opportunities of hospital management. Haddaba bilawn Introduction to Hospital Management. Hospital management plays a crucial role in ensuring the efficient operation of healthcare institutions. This field encompasses various aspects ranging from organizational leadership to resource allocation, with the ultimate goal of providing quality healthcare services. Hospital management markii laga hadlayo, runtii door weyn ayay ka ciyaartaa in la hubiyo ya habsami u socodka xarumaha caafimaadka amaba institutionada healthcare ka bixiya, yacni in si wanaagsan loo maareeyo isbitaalka, maamul wanaagsan uu helo oo doorkii laga rabay sidii loogu rabay iyo si ka fiicanba u ciyaara ayaa waxaa door weyn ay ka qaadataa ya in operationska iyo habsami u socodka howlaha institutionada caafimaadka ay isbitaalada ugu horeeyaan inay noqdaan kuwa runtii wax ku ool ah oo si wanaagsan loo maareeyo. This field encompasses various aspects ranging from organizational leadership to resource allocation. Markii laga hadlayo marka maareynta isbitaalada, waa field aada u waasica, howlaha ay soo galaysana ay qeyb ka tahay in qofka maamulaha markaas uu door hogaamineed uu ka ciyaaro organizationka oo halkan ah isbitaalkii, organizational leadership. Sidoo kalena waxaa si gaara looga hadlaya halkan in maamulaha uu door weyn ka ciyaaro resource allocation wax loo yaqaano, amaba isticmaalka resourceska kala duwan ama khayraadka kala duwan uu institutionka leeyahay, haddii ay tahay human resources, financial resources, material resources, informational resources, in si wax ku ool ah loo isticmaalo ayaana qeyb ka ah hospital management. Waxaasoo dhanna marka the ultimate goal, hadafka ugu dambeeyana waxa weeye in la bixiyo quality health care service, adeeg caafimaad oo taya leh. Haddaba haddaynu qeexno marka definition of hospital management waa maxay? Hospital management involves overseeing the day-to-day operations of a healthcare facility to ensure its smooth functioning. So marka markii laga hadlayo maareynta isbitaalka, waxaa laga hadlayaa in la korjoogteeyo yani habsami u socodka howlaha howl maalmeedka ya yani healthcare facility, oo dabcan halkan isbitaalka ah, si marka loo hubiyo in howlihii ay u socdaan si smooth ah oo aan wax caqabad ah amaba cilada aysan jirin. So marka qofka managerka marka waxyaaba uu qabanaya marka waxaa ka mid ah strategic planning, dejinta qorshaha istaraatiijiga ah uu isbitaalka amaba healthcare institutionka uu ku shaqeynayo, maareynta financiga, financial management, and coordination of a staff to deliver optimal patients care, oo micnaheedu tahay in isku abaabulidda iyo isku dubaridka shaqaalaha kala duwan clinicalka iyo non clinical staffka ee ka shaqeeya isbitaalka, si markaas loo dhiibo amaba loo hagaajiyo amaba la bixiyo yaa daryeel caafimaad la siiya dadka xanuunsan oo ah mid optimal ah amaba tayadiisa ee sarayso. So marka waxaynu leenahay hospital managementiga marka is nothing but in la korjoogteeyo, la maamulo howl maalmeedka dailyga ah ee organizationka oo ah halkan isbitaalkii, si loo bixiyo adeeg caafimaad oo tayo leh, adeeg wanaagsanna la siiyo patientiga ee isbitaalka adeega usoo doonto. Marka arrintaas marka waxaa qeyb ka ah dejinta qorshihii istaraatiijiga uu managementiga ku shaqeynayay, maareynta financigii iyo iskudubaridka iyo abaabulidda dhammaan shaqaalaha ee iskugu jiro kuwa clinicalka ee caafimaadka ka shaqeeya iyo kuwa non clinicalka ah, sida kuwa ka shaqeeya xafiisyada shaqada iyo shaqaalaha iyo maaliyadeed, in laysku dubarido, laysku abaabulo howlahooda si markaas adeeg caafimaad tayale loo bixiyo. Effective hospital management contributes to enhanced patient outcomes, increased efficiency, and a positive impact on the overall healthcare system. So marka yani maareyn wax ku ool ah ee isbitaalada la maareeyo waxay sare u qaadaysaa patient outcomes wax loo yaqaano, oo micnaheedu tahay yacni natiijada iyo saameynta adeegyada uu isbitaalka bixiyo uu ku yeelanayo dadka marka daryeelka usoo doontay ee xanuunsan ee patientiga. Waxay sare u qaadaysaa efficiency, oo halkan loola jeedo in Waxqabadka uu noqdo mid wanaagsan markii loo eego kharashaadka iyo waste iyo costiga galayo, oo macnaha efficiency always markii laga hadlayo maamulka iyo maareynta waxaa laga hadlaa effectiveness iyo efficiency. Effectiveness waxaa loola jeedaa hadafkii la lahaa in la gaaro, efficiencyna waxaa loola jeedaa in hadafkaas lagu gaaro qarashka iyo waqtiga ugu yar. So marka maareyn wax ku ool ah haddii la helo ya effective hospital management, waxaa ka dhalanaya efficiency, oo micnaheedu tahay in runtii yacni maareynta iyo maamulka hadafkii laga lahaa oo ah daryeel caafimaad tayale in la bixiyo, in lagu gaaro hadafkaas qarashka ugu yar iyo dhaqaalaha ugu yar ee suurtagalka ah, ayadoo markaas positive impact, saameyn positive ah lagu yeelan doono dhammaan ama guud ahaan overall healthcare system, systemka caafimaad yani isheeg muxuu ahaa si guud ahaan positive impact arrintaas ayadoo ku yeelanayso. So marka runtii yani in la helo maamul wax ku ool ah, skills iyo xirfad leh, yaqaana dowrka ka saaran bixinta adeega tayada leh ee caafimaad ee laga sugayo isbitaalka, waa runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah. The different types of hospitals. Haddaba waa maxay noocyada kala duwan ee isbitaalada? Isbitaalada noocyo badan ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah general hospitals wax loo yaqaano amaba isbitaalada guud, provide a wide range of medical services, waa isbitaalo bixiyo adeegyo caafimaad oo aada u ballaaran. Waxaa qayb ka ah community hospitals, district hospitals ayaa ka mid ah isbitaalada loo yaqaano community hospitals ee u adeega isheeg muxuu ahaa bulshada ama bulsho meel ku nool. District hospitals, isbitaalada maalan degmooyinka yaa ay leeyihiin. Waa general hospital, waxay bixiyaan adeegyo kala duwan ayay bixiyaan oo aada u ballaaran oo kuma koobna hal qayb amaba hal field kuma koobna, sida specialized hospitals. Specialized hospitals focus on specific medical specialties or conditions. Yani isbitaalada generalka waxaa opposite ku ah specialized. Specialized waa isbitaalo ku takhasusa bixinta adeegyo caafimaad oo gaar ah, specialized ah, yaa xaalada gaara ayay la tacaalaan, adeegyo caafimaad oo gaar ah ayay bixiyaan, sida isbitaalada kansarka oo kaleeto, cancer hospitals, amaba orthopedic centers, yani amaba goobaha maalan loola tacaalo cudurada la xiri ku dhaca muruqa iyo lafaha, orthopedic centers ya, amaba isbitaalada kansarka lagula tacaalo. So marka isbitaalada noocaasa waxaa loo yaqaana specialized hospitals. Waxaa loogu talagalay inay la tacaalaan specific conditions ee cayiman. Sidoo kale noocyada isbitaalada waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano teaching hospitals affiliated with medical schools to train healthcare professionals. Teaching hospitals waa isbitaalada affiliated la ah, xiriir la leh yaa institutionada iyo iskuullada ee waxbarashada caafimaadka bixiyo oo ay ugu horeeyaan jaamacadaha, facultiyada isheeg muxuu ahaa ee caafimaad ee jaamacadaha. Waxa ay leeyihiin teaching hospitals ayay leeyihiin, waana biyo kamida macaan. Runtii waxaa nasiib daro ah Soomaaliya inaad aragto maalan jaamacad dhan oo bixinayso facultyga caafimaadka ee aan lahayn teaching hospital. Yani this doesn't work, sababtoo ah teaching hospitalku waa halka lagu train gareeyo healthcare professionalska lagu train gareeyo. Ya Nigeria markaan joogay oon arday ka ahaa, jaamacadaha waaweyn sida Ahmadu Bello University, Usman Danfodio University, yani they had isbitaal aad u waaweyn oo teaching hospitals loo yaqaano, adeegyo caafimaadna bixiya, laguna tababaro healthcare professionalski lagu tababaro. So marka they also often involved in medical research. Sidoo kale cilmi baaris ayay sameeyaan. So marka waxay train gareeyaan professionalska oo ah ardadii caafimaadka baranaya ee jaamacadda markaa dhiganayay. At the same time sidoo kale isbitaalada waxa ay qayb ka yihiin cilmi baarista. Runtii cilmi baaristana waa dabcan halka daawooyinka cudurrada looga helo, waa halka runtii bulshada looga adeego, cilmiga medicinkana lagu hormariyo weeye. So marka ardada markii ay maalan buuggooda qalinjubinta ay qorayaan, dabcan that is where they do their research. Micnaha professorada jaamacadda ee facultyga caafimaadka ka shaqeeya, dabcan part of their research waa halka ay ku sameeyaan, ayadoo yani la sameynayo different types of research, cilmi baariyo kala duwan ayadoo la sameynayo, si markaas sare loogu qaado adeega caafimaad ee guud ahaan wadanka markaas ay ka shaqeeyaan amaba guud ahaanba in general for humanity. So marka hospital, teaching hospitals ayaa loo yaqaanaa. The roles and responsibilities of hospital managers. Waa maxay marka doorka iyo mas'uuliyaadka ka saaran maamulayaasha isbitaalada? Ya yani what kind of role do they play? Yani runtii door muhiim ah ayay ka ciyaaraan maareeyayaasha habsami u socodka howlaha Isbitaalada iyo runtii in la gaaro hadafka weyn oo ah in la bixiyo adeeg caafimaad taya leh door weyn ay ka ciyaaraan. Haddaba aan kasoo qaadano marka qaar ka mid amaba kuwa ugu muhiimsan doorka amaba ay ciyaaraan amaba mas-uuliyaadka saaran hospital manager. Yani haddaad ku riyoonayso amaba aad qorsheynayso inaad noqoto hospital manager, waxyaabaha soo socda waa waxyaabaha mas-uuliyaadka qayb ka noqon doono yani hospital managerska. Strategic planning oo ah dejinta qorshaha istaraatiijiga ah ee hosbitaalka uu leeyahay. Developing long term goals and plans for the hospital's growth. Yani qofka maareeyaha iyo maamulka hosbitaalka waxyaabaha looga fadhiyo mas-uuliyaadka saaran waxaa ka mid ah dejinta qorshaha istaraatiijiga ee muddada fog ya ee isbitaalka la rabo inuu leeyahay, si markaas loo hubiyo isbitaalka inuu kobco oo uu sara u kaco. Tabcan there is no way organization amaba any kind of institution horumar inay gaarto haddaysan lahayn qorshe istraatiiji ah ay hiigsanayso, qorsho 5 sano ah, 10 sano ah, 15 sano ah, 20 sano ah la hiigsanayo. Qorshaha sidee loo dejiyaa, farsamooyinka loo raaco, waan baran doonaa chapterada soo socda. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee looga fadhiyo runtii maamulayaasha isbitaalada waxaa ka mid ah financial management, maareynta financiga ee isbitaalka, sida miisaaniyad dejinta, budgeting, financial reporting, qorista reportyada financialka, maybe kuwa afar bila ah, quarterly, amaba kuwa sanadla ah, annual financial reports, yani laga dheehanayo caafimaad qabka maaliyadeed, financial health of the hospital. Sidoo kale waxaa doorkaas ka mid ah resource allocation oo ah qaybinta resourceska yar ee scarcega ah uu isbitaalka uu haysto loo qeybiyo adeegyada iyo baahiyaha kala duwan uu isbitaalada qabo. Dabcan cutub gaar aan uga hadli doonaa the financial management hadduu Ilaah yidhaahdo cashiradeena soo socda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah howlaha muhiimka ah ee looga fadhiyo maamulka isbitaalada waxa loo yaqaano human resource management oo ah maareynta shaqada iyo shaqaalaha ee isbitaalka, oo qayb ay ka tahay recruitmentiga, raadinta shaqaalaha iyo shaqaalaysiintooda, training oo ah tababarka shaqaalaha, and staff management iyo maareynta staffka guud ee isbitaalka, si loo hubiyo marka skilled workforce inuu isbitaalka leeyahay amaba shaqaale oo xirfad tayo leh si loo hubiyo. Dabcan cutub gaar ah ayaanu diiradda ku saari doonaa the human resource management in hospitals, si gaar ah ayaana uga hadli doonaa. Sidoo kale doorka iyo mas-uuliyaadka saaran managerada isbitaalada waxaa ka mid ah patient care coordinations, ensuring the delivery of high quality healthcare services. Yani mas-uuliyaadka maamulka hosbitaalada waxaa ka mid ah in la hubiyo yani in patientiga iyo dadka bulshada usoo doonta caafimaadka iyo adeegyada isbitaalka inay helaan high quality healthcare services, adeegyo caafimaad oo tayadooda aada u sareyso. Runtii waxyaabaha looga fadhiyo ayaa ka mid tahay. That is why ayaan cutubada soo socda si gaar aan uga hadli doonaa quality managementiga ya ee hosbitaalada iyo sida ugu wanaagsan ee lagu hubinayo in isbitaalka uu bixiyo adeegyo caafimaad oo tayo leh. Waxaynu eegi doonaa insha Allah cutubada soo socda halbeegyada lagu miisaamo yani tayada adeegyada hosbitaalka iyo kuwo kaloo lamida insha Allah. Sidoo kale waxaa kamid ah howlaha looga fadhiya isbitaalada regulatory compliance oo ah adhering to healthcare regulations and standards. Yani maamulka isbitaalka waxyaabaha looga fadhiya waxaa kamid ah runtii inuu hubiyo in isbitaalka amaba xarunta caafimaad uu maamulayo inay tahay mid runtii yani raacsan, mid u hogaansanta shuruucda adeeg bixineed ee dowladda markaas amaba goobta markaas yani uu isbitaalka ku yaalo cidda ka taliso amaba shuruucda ka jirto wadanka marka meeshaas amaba whatever, yani in shuruucdii iyo standardskii la raaco. Dabcan dowladda through the Ministry of Health yani waxa weeye waxaa jira shuruuc iyo standards oo laga rabo isbitaalada. So marka maamulka isbitaalka marka waxaa looga fadhiyaa inuu hubiyo in isbitaalka markaas uu maamulayo in uu yahay mid waafaqsan, raacana si joogto ah shuruucda iyo qawaaniinta ee la xiriirta adeeg bixinta caafimaad ee markaas dowladda, hadday tahay dowlad goboleed amaba dowlad dhexe, ee markaas meeshuu isbitaalka ku yaalo. Halkaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee modulkeeni koowaad. Intaan ku kulmi doono qaybta labaad oo aynu diiradda ku saari doono caqabadaha, the challenges, iyo fursadaha uu maamulka isbitaalka wajahayo markuu la wareego isbitaal maamulkiisa, yani amaba haddaad ku riyoonayso inaad noqoto maamulo isbitaal, waa maxay caqabadaha aad filan karto? Dabcan waxaan eegi doonaa contextiga Soomaaliya iyo Africa guud ahaan ayaynu diiradda saari doonaa, iyo opportunitieska, fursadaha markaas ee ku dhex jira maamulka isbitaalada ayaynu diiradda ku saari doonaa part 2, module 1. Intaan ku kulmi doono waxaa idinka tegaya fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.